Aayadda tani ku kab noloshaada nooc kastoy tahayba, xaalad shaqo markaad ku jirtid ama mid cibaada markaad ku jirtid, iyo nooc kastoy noloshaadu tahay iyo dhaqdhaqaaqaaduba, aayaddaa noloshaada ku kab, aayaddaa noloshaada ku taageer. Culays walba waa fududaanayaa, daynta waad ka gudaysaa, noloshu waxay noqonaysaa nolol fudud Ilaahay idinkiis tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa kuu furaya webiyaal risqi ah oo dhinac walba ah. Tolow aayadda sidaasi u qiimaha badan, iyagoo aayaadka Ilaahay dhammaan ay qiimo badan yihiin, waa tee? Suuratu Al Anfaal bay ku jirtaa aayaddan. Sideeda Qur-aankan ka kooban 114 suuradood, cajaa'ibtiisu ma dhammaadaan, mucjisooyinkiisu ma haraan. Saacadba saacadda ka dambaysa, maalinba maalinta ka dambaysa, isbuucba isbuuca ka dambeeya, bilba bisha ka dambaysa, sanadba sanadka ka dambeeya, mucjisooyinkiisa caalamka u soo baxaya. Wuxuu ka warramay baa noo soo baxaya oo aynu arkaynaa, indhaheenna qabanaya. Caafimaad adduunya mid aakhira buu sabab u yahay Qur-aanka. Nolosha barakadeedu wuxuu u yahay mid furfura, maasha Allah. Haddana waxaa jira aayado kala duwan, suurado kala duwan oo Qur-aanka ka mid ah oo si gooniya loogu tijaabiyey arrimo gooniya oo nolosha ka mid ah, oo Ilaahay sabab oga dhigay in arrimahaas ku fududeeyo, ku barakeeyo, ku sahlo. Aayaddaani aynu idiin soo gudbinayno ee casharkeennan aad ku ogaan doontaan waa aayadda 66aad ee Suuratu Al Anfaal. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Rabbi wuxuu yidhi: Al'aana khafafa allaahu cankum wacalima anna fiikum dacfa, fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibuu 200, wain yakun minkum 1000 yaglibuu 2000 biidni illaah, wallaahu maca asaabiriin. Aayaddaasi weeye midaan si gooniya iskugu baraarujinayno casharkeennan. Rabbi wuxuu leeyahay hadda laydinka fududeeyey arrinkii markuu ogaaday dacfigiinna iyo tabardarrada idinku jirta. Waagii hore muslimiintu waa yaraayeen, marka ciidanka rasuulka iyo ciidankii Quraysh markay iska hor imaanayaan tiradu iskuma dhigmaan, kuwa Quraysh baa badan. Marka hal ninba wuxuu ku aadayaa 10 qof, 20 qof waxay ku aadayaan 200, 100 qof waxay ku aadayaan oo jebinayaan 1000 qof. Sidaa darteed buu Ilaahay amarkaa hore nasakhay oo bedelay, oo Rabbi yidhi haddaa laydinka fududeeyey dacfiga idinku jira daraaddiis, ee 100 haddii aad tihiin oo sabraysaan 200 baad ka adkaanaysaan, macnaa ninkiiba labo markaa u qalma. Haddii 1000 aad tihiin oo sabraysaanna 2000 baad ka adkaanaysaan. Laakiin biidnillaah, idanka Ilaahay waxaasoo dhan ku dhacaya. Daynta kaa fududaanaysa Ilahay idinkiis wey, caafimaadka Ilahay idinkiis wey, cudurku wuxuu ku dhacaa Ilahay idinkiis wey, colaaddu waxay ku dhacda Ilahay idinkiis wey, nabaddu waxay ku timaadaa Ilahay idinkiis wey, heshiisku wuxuu ku yimaadaa Ilahay idinkiis wey, risqu wuxuu ku yimaadaa Ilahay idinkiis, barakadu waxay ku timaadaa Ilahay idinkiis. Wax walboo koonkan ka dhacaya idanka Rabbi bay ku dhacayaan, wax iska dhacaya ma jiraan, xikmad baana ku jirta, ogaada. Marka Ilaahay waa kaa fududaynaya dayntaada, Ilaahay waa kaa fududaynaya cudurka ku haysta, Ilaahay waa kaa fududaynaya murugada. Bal iska akhrisa aayaddan insha Allah, aayadda 66 ee Suuratu Al Anfaal. Isbuuc wax ka badan wad, salaad kastoo waajiba gadaasheeda hal mar akhriso, weliba maalinta Jumcaha ku beeg inaad bilowdid. Ilaahay waa kuu furayaa wax walba, wax walba luquntaada saaranna oo dayn iyo waxyaalo kaloo culaysana Ilahay waa kaa fududaynaya Ilahay idinkiis. Al'aana khafafa allaahu cankum wacalima anna fiikum dacfa, fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibuu 200, wain yakun minkum 1000 yaglibuu 2000 biidni illaah, wallaahu maca asaabiriin, wallaahu maca asaabiriin. Gargaarku wuu imaanayaa, farajku waa imaanayaa, laakiin sabir baa loo baahanya insha Allah.